Tahay focuskaygu aan ka hadlayaa naagta cabtooyda ku geey, naagta dubaha laga duuba ku geey, naagta sagsiga lagu duuba ka geey, naagta xagga ku geey. Gabdhahan Soomaaliyeed oo musabidanayo oo wax ku dhejinayo oo wax ku kooleynayo ayaan rabaa inaan kala hadla. Daahir Nimco Jookar iyo gabdhaha uu soo qaato dhan haddii lagu rayo, waxaan leeyahay sharaf ayaad leedihiin walaalayaal, waa laydin wada og yahay. Waxa aad mudan tihiin maaha waxa cabtooyga wuxuu idin yidhi. Asagana waxaan leeyahay sharaftii baa Ilaahay kaa qaaday, sharafta Alla kaa qaadiye, sharaftii baa Alla kaa qaaday. Sharaf ma lihid. Agtayda qiimaad ka lahayd, laakiin hadda qiime kama lihid. Daahir, maanta anigu waxaan ahay nin aad dhali kartiin, nin aan isla egtiin ma ihi. Haddaba anigu meeshaan wax ka garanayo, caqligaan garanayo oo isiiyey iyo garaadka handolkuure isiiyey inaan gabar Soomaaliyeed la caayin, waxaasna aysan mudnayn, adiga ma ku siin waaye. Garaadka isiiyey xaal inuu iqabto oo waxaas xumaantaan ka warwareego, adiga ma ku siin waaye. Adeer, haddaad tahay nin waxgarada, caqli haddaad tahay nin leh, haddaada cabsanayn oo aad miyir qabtin, xaal ayaa kugu go'ay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Ilaahay ha idin sharfo. Runtii muuqaaladii aan ka hadli jiray muuqaal ka dugan ayaan caawa wadaa. Muuqaalkan ka dugan oo aan wado waxay tahay nin gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda inuu meel uga dhaco caadaystay, inuu mar walba haddii la kure gabdhaha Soomaaliyeed gorgoradooda iyo buumahooda iyo gudahooda inuu ka hadlo mooye aan wax kale ka hadlayn baan rabaa inaan ka hadlo. Cid kale maaha ninkaas, waxa weeye hadduu lakuu ron yahay Daahir Calasow. Wuxuu sameeyey wax hadduu lakuu ron yahay aan laga aamusi karin, indhaha aana ka xidhan karin, dhagaha aana ka dadan karin, aana midna samayn karin ayuu sameeyey. Dad badan maanta waxay isleeyihiin Abwaan Geesi waxaa laguma oqooni, maxaa keenay, muxuu uga hadlayaa? Waxaan uga hadlayaa, walaalayaal, waxay tahay gabar Soomaaliyeed sharafteeda in meel looga dhaco maantay ma ogoli, diyaar nooma ihi, mana ii kala socona gabdhaha Soomaaliyeed. Qabiilla ma leh gabar Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mawduucaygu maanta uu yahay wax kale maahan, focuska in waxaan rabaa inaan saaro ninkan in hadduu laku ron yahay inaan si fiican uga hadlo waxa uu ku khaldan yahay. Runta hadduu laku ron Ilaahay baa kugu jecelay, wejiga inaan saaraan rabaa. Haddaba ila daawada, wax yar ila daawada oo ka mid ah.
Ama Sharmaake Cabdinaasir ka soo bilow, Maamalyuna waana ku geey, Sharmaake eediis rumaada aabiin latay ee cabtoyda ay faraka ku geey, Nimciima Jokerkaas alaabaha jugtahay samaysaa ee filimada laga duuba ku geey, cunuga barbare habraha dhaca ku geey.
Waxay tahay focuskaygu wuxuu yahay ma ahan inaan ka hadlayo ragga uu ka hadlayo, ma ka hadlayo Sharmaake iyo Handoolkuure, Sharma Boy iyo Omar iyo maahan arrintaydu arrin Handoolkuure rag iyo Handoolkuure maahan. Rag ka hadli maayo aniga, qabiilla ka hadlamayo, qabiil u doodamayo oo nin lagu bartay ma ihi, ninba waxbaa lagu bartay. Waxay tahay focuskaygu aan ka hadlayaa naagta cabtooyda ku geey, naagta dubaha laga duuba ku gee, naagta sagsiga lagu duuba ka gee, naagta xagga ku gee. Gabdhahan Soomaaliyeed oo musabidanayo oo wax ku dhejinayo oo wax ku kooleynayo ayaan rabaa inaan kala hadlo. Daahir, waxaan leeyahay sharaf ma lihid, sharafta la kaa qaadiye. Waxaa tahay qof musqul iyo dhiiqo iyo hondolkure barasaa u walaaqanaya, laakiin dhiiqada walaaqanaysin laftigeeda lagula walaaqanaya. Waxaan kuu sheegaynaa runta. Waxaa rabtaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta inaa kala qaadqaadin, ayagana iska horkoontin, iskuna dildhin baad doonaysaa, laakiin wax kuu suurtoobaya maahane. Dadka inta waxgaradkaana way fahmayaan, runta ayaana kuu sheegaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed agteena sharaf ayay ka leeyihiin, waana noo siman yihiin. Waxaan kuu sheegayaa waxaa gabdhaha hadoolkure, ninka hadoolkure mar walba gabdhaha caaya ama guntoonadooda ka hadla ama le hadoolku ron yahay sagsi ayaa lagaa duubaa, dub baa lagaa duubaa, masabidanaya oo hadoolkure waxays ahayn ku tilmaamaya. Adeer, haddaad tahay nin waxgarada, caqli haddaad tahay nin leh, haddaada cabsanayn oo aad miyir qabtin, xaal ayaa kugu go'ay, xaal ayaa kugu xukuman, xaal ayaa kugu xukuman. Waa ka dhiganimanaysaa, soo maahan? Hadduu lakuu reeyahay waxaad isleedahay afmishaar baa tahay, hadduu lakuu reeyahay isdifaac waa lagaa afmishaarsan yahay. Daahirow, waxaan baadiyadanaa inaan kula walaaqno. Intaad gabar Soomaaliyeed caayis inaan kaa aamusi maayo aniga shaksiyad ahaantayda kaa aamusi. Runtaa kuu sheegaya Daahir, hadday dad la dhasheen, nin walba dad ayaa la dhashay. Wuxuu leeyahay walaal ayuu leeyahay, ina adeer ayuu leeyahay, dad la dhashay ayuu leeyahay.
Dad buu wuxuu leeyahay magacooda ayaan ku hadlayaa, Habargidir ayaan magacooda ku hadlayaa. Habargidir iyo Majeerteen ayuu rabaa inuu iska horkeene. Ninkaas sharafta gabdhaha meesha uga dhacaya, weliba gaar ahaan gabdhaheena meel sharaftooda uga dhacaya, xaal ayaa ku xukumane. Haddaad tihiin dad walaalayaal, hadduu kuu roon yahay, waxaas aysa iska qaban oo waxaas aan kala mudnayn naga qabsada oo naga qabta, oo waxa handoo laku roon ninka uu walaaqanayo handoo laku meel laga saara. Ma rabna maanta inuu handoo laku roon yahay. Waxaan waa waxa rag isku dilo. Rag waxaa la yidhi geel iyo gabdhaha isku dila. Waxaan waa waxa rag isku dilo, waa waxa dhiig ku daato. Daahir, ma ahan tan mid lagaaga xishoonayo, ma aha mid indhaha laga dadanayo. Waxaan ku leenahay walaal qaali, haddii lakuu ron yahay, haddaad adigu waalan tahay, walaalka ayaa ku miir qaba oo naga kaa qabsanaya. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, dadka la dhashay ninkaas waxa uu walaaqanaya waad ujeedaan. Aniga gabdhaha handoo lakuu reeya maanta Soomaaliyeed oo dhan madaxa ayay saaran yihiin, gaar ahaan gabdhaha uu leeyahay handoo lakuu ron yahay. Waxba handoo lakuu reeya ma ahana handoo lakuu isagu uu isxijinayo, xaba igama xigo handoo lakuu reeya. Gabdhaha Habargidir waa walaalahay. Handoo lakuu reeya gabadha uu shalaha shalan ku siinayaa weeye. Handoo lakuu reeya waa gabadha aan guursanayo, waa gabadha handoo lakuu reeya aan geeyo, waa gabadha walaashaya, waa ina adeertay. Sharaf ayay agteeda ka mudan tahay, maamuus iyo qaymo iyo magac ayayna agteeda ku leeyihiin. Ma ahan maanta ina caayo, anoo caayayana lamana arkayo abiid. Gabar walba oo Soomaaliyeed, qabiil kasta ha ahaato, qabiilka waxaa leeyahay tacaarif oo isku aqoonsada. Nin ciiddaa laga soo saaray ma jiro, nin walba nin ayuu ka dhashay oo ka soo jeedaa. Qabyaaladaa xun ee qabiilku ceeb maahan. Ninka waxaan leeyahay walaalayaal, dadka Soomaaliyeed dhaqan ayaynu leenahay. Haddaynu iska khaldano, nin maanta khalad galo, raggiisa ayaa qabsada, odayaashiisa ayaa qabsada, dhalinyaradiisa ayaa qabsada, haweenka waxgaradka ayaa qabsada, cid walba oo waxgarad oo markaa hawshaa garanaysa ayaa qabsada. Hadduu ninkaa khaldan yahay oo aad ujeedaan waxyaalaha uu walaaqanayo, naga qabta oo haddii lakuu reeyo xaalka ku xog ninkaa maanta, haddii lakuu reeyahay xaalka ku xukuman, haddii lakuu reeyahay xaalkaa ka soo dhiga, muuqaalkaasna naga saar oo ka saara YouTube-ka. Gabar Soomaaliyeed oo haddii lakuu ma rabo inuu views maanta ku raadsado oo maanta Daahir Calasow uu lacag ku sameeyo. Haddii lakuu reeyo saxi baa lagaa duubaa oo haddii lakuu reeyo gabar haddii lakuu masabito Nimco Joker iyo gabdhaha uu soo qaato oo dhan, haddii lakuu reeyo waxaan leeyahay sharaf ayaa leedihiin walaalayaal, waa laydin wada og yahay. Waxa aad mudan tihiin maaha waxaa cabtooyga wuxuu idin yidhi. Nin nin ayaa idinka handolkura u jawaaba, ninna nin ayaa kaa qaban kara, nin aan nin kaaga baqayna wuxuu rabo ayuu ku dhahayaa. Daahir wuxuu arkay in laga xishoonayo, wuxuu arkay in handolkura aan waxba la dhahaynin. Markaasuu gabdhaha siduu rabo boqolaal video oo khaldan ayaa adiga shaksi ahaan Daahir lagaa hayaa. Ma ahan inaan handolkura maanta aan soo bandhigano, keenano, viewsna kugu raadsanayno. Waxyaalahaas khaldanna shaksi ahaan ma ihi nin lagu bartay maanta abwaangees ahaan nin in hadduu views uu ku raadsado. Waxaan leeyahay ninkaas hadduu khaldan yahay, walaalayaal, naga qabta. Focuskaygu waa kaas. Asagana waxaan leeyahay sharaftii baa Ilaahay kaa qaaday, sharafta Alla kaa qaadiye, sharaftii baa Alla kaa qaaday. Sharaf ma lihid. Agtayda qiimaad ka lahayd, laakiin hadda qiime kama lihid. Waxaad ahayd nin aan hadduu la kura karaamo u haya, laakiin karaamo kuma hayo hadda. Wax kalena maahana, gabdhaha hadduu la kurahay aad mise bidanaysid, magacooda meel uga dhacaysid, sharaftooda meel uga dhacaysid. Waa gabar kula dhalatay, diirna ma lihid, wax kula dhashana ma lihide. Hadduu la kuu roon yahay, waxaad gabadhan meesha uga dhacaysin, hadduu la kuu roon yahay, aad caayisina, waa gabar kula dhalatay, waa ina adeertaa. Waryaa, Soomaali baa tahay, dad wada dhashay baynu nahay, hal af ku wada hadla, hadduu la kuu roon yahay, hal diinna leh, isku dhaqana, isku deegaana, isku wadana, gaar ahaan dad isxigaynu nahay annagu. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hadduu la kuu roon yahay, qofka marka horta Ilaahay ceebeynayo waa si gooniya, waa si gooniya. Qofka marka Ilaahay ceebeynayo, Daahir Ilaahay baa ceebeeyey, ceeb uma qarsoona maantay. Waa qof Ilaahay ceebeeyey. Qofka marka Ilaahay ceebeynayo, sharafta Ilaahay ka qaadayo, magaca Ilaahay ka qaadayo, hadda meel ayuu isku qalalaa, hadda meel ayuu handol kuro isku rigaa, hadda meel ayuu ku dhedhegaa, dib ayuu maxaasta handol ku reeyay caruuraha sidaa intaa ku yidhahdaa. Ninka ragga oo xuniyaha leh, ninka la siman ama handolka ninka iska dhicin kara ayuu isku soo taagaa. Ma fahmaysaan? Wax uu sharaf uu leeyahay maanta ma jirto, sharaftiisina handol kuu ron yahay ma jirto. Waxaan leeyahay markaan hadalkayga kusoo gobaanadayaa, Daahir dhiiqada uu lugaha kula jiro ayuu isleeyahay dad badan maantay hadduu kuu ron yahay dhiiqadan iyo musqushaan dhex geli oo ha kula walaaqdeen. Dhiiqa kula walaaqa mayna walaale, balaayo dhiiqa kula walaaqatae waxaa tahay wasakhe.
Waxaan kuu sheegayaa, Daahir handoolkuura dhiiqada uu maanta lugaha kula jiro iyo musqusha iyo handoolkuura yahay dhoobada uu lugaha kula jiro oo ka firdhanaysa, wasaqda ka firdhanaysa, ayuu rabaa dadka Soomaaliyeed inuu la galaafto. Dad badan buu rabaa magacooda inuu ku dilo, sharaftooda ku dilo. Dad handoolkuura caqliga lama nihin. Daahir, maanta anigu waxaan ahay nin aad dhali kartiin, nin aan isla egtiin ma ihi. Haddaba anigu meeshaan wax ka garanayo, caqligaan garanayo oo isiiyey iyo garaadka handoolkuura isiiyey inaan gabar Soomaaliyeed la caayin, waxaasna aysan mudnayn, adiga ma ku siin waaye? Garaadka isiiyey xaal inuu iqabto oo waxaas xumaantaan ka warwareego, adiga ma ku siin waaye? War ninba labada ninba meel baa lagu bartay. Aniga shactiraa lagu bartay iyo miidiyaha handoolku, labada ninba meel baa ka jira. Adigana qabiilada handoolkuura iyo qabyaaladaa ka hadashaa. Qabyaaladaada aad ka hadashiyey siyaasad bay ahayd, waxyaalaha ka hadashay aad ka hadashay, waxyaalahaas ka hadli jirtay. Laakiin gabar Soomaaliyeed intaa ka hadlaysay kaa aamusi maayo. Balaaya kaa aamustaye, kaa aamusi maayo. Waxaan ku leeyahay, afkun baa marorsama ninkii mawjada aqalmidii aad dhashiyo hooyadaa baa laga mataalaa. Bal maxaa majaafoy u tiri maamadii aan nugtay? Waryaa, intaad gabar Soomaaliyeed caayaysin, gabadha kula dhalatay oo hooyadaaya oo walaashaaya oo aad qabtay oo ilmaha kuu dhashay intaa caayaysa, kaa aamusay mayno. Sharafna malid. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel uga soo wada jeesta, meel uga soo wada jeesta. Markii la uu arko meel inuu uga soo wada jeestaan, aad uga soo wada jeedaanna, waxaan uu ka gaabinaya oo cayda gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba caynayo wuu iska daynaya. Xaalka ninkaa ku xukumanna hadduu lakuu ron yahay waynu ka suganaa. Dadka hadduu lakuu ron yahay ninkaa qabashadiisa leh baynu ka suganaa. Muuqaalkaasna inuu saaro, mana ka aamusayo arrintan inay socoto. Wuxuu isleeyahay waa dhiiqo, dhiiqo maahane, runtaan kuu sheegayna adeer. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Maanta weligay lama argano waxyaalaha ka hadlaya. Nin qabiil ma ihi, nin qabyaaladeed ma ihi, nin waxyaalaha faaqide ma ihi, laakiin wax laga aamusi karaysatan ahayn. Aad baan idiin salaamayaa. Haddii la kuuray waxaan leeyahay isku meel uga soo wada jeesta. Mid kalena waa idiin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay, Majeerteen iyo Habargidir dadku qaaska uga hadlayo yuuse idin isku kiintarin. Ninkaa cabtooyga dadkiisa ayaa naga qabanaye, ciddi qabashadiisa ayaa qabanaysa. Hadday qaban weydana, dee qof haddii la kuraa waxba laga soo qaadin oo waalan ayaynu ka soo qaadaynaa. Waa haddii nala ka qaban waayo. Yaan haddii la kuro dhexdeena dagaal laga abuurin, yaan haddii la kuro laisku kindirin, yaan faraha laisku kingelin ayaa idin leeyahay. Dhiigga uu rabo maanta inuu isku dhexdeena uu ka daadiyo, yuuse faraha inooga gelin, faraha yuuse idiin gelin dhiiqadaas. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.